Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Waan salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan oo caawa oo kale aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkii teknolojiyadda aynu kaga hadli jirnay ee inoo socday. Waxaa inoo socday barnaamijkii ganacsiga ee aadka ugu baahanaayeen ganacsiyada Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka joogaan. Barnaamijkan habeen kastoo Khamiisa iyo wuxuu ka baxaa TV-ga Somali News saacaddu markay tahay 8da fiidnimo. Haddiise uu ku dhaafo, dabcan TV-gu mar labaad ayuu kusoo celinayaa. Haddayse kuu suurageli weydo, waxaad ka helaysaa website-ka shirkaddu ay leedahay, www.sahalsoftware.com, kaa hadeer shaashadda kaaga muuqanaya. Kadibna waxaad arkaysaa dhanka bidixda sare TV-ga Somali News calaamadda uu leeyahay. Calaamadda markaad riixdidna waxaad ku arki doontaa casharadii kan ka horreeyay oo taxana ah. Casharka marka wuxuu noqonayaa casharka sagaalaad. Waxaan filaya hadeer inuu ku muuqanayo sideed cashar oo taxana ah. Marka haddii aad ku cusub tahay, casharada hore ay ku dhaafeenna, sideedii hore halkaa kasoo daawo. Kan sagaalaadna hadduu ku dhaafo, halkaas kala soconaysaa insha Allah. Intaan gudagelin casharkeena caawa, marka hore aan yari sameeyo, wax yari sameeyo muraajaco ah ama revision ah. Waxyaabihii aan kaga soo hadlay barnaamijyadii hore ee barnaamijka QuickBook waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, sidii kambaniga loo abuureeyey. Cashar ayaan soo dhigay oon kusoo tusay oo kusoo taabsiiyey. Waxaan hore usoo dhigay sida meherada alaab hore u taallay loo diiwaangeliyo. Waxaan kale oo soo dhigay sida amaahda ka maqan macaamiisha loogu diiwaangelin lahaa shirkadda. Waxaan kaloo hore usoo dhigay accounts payable ama liability waxa loo yaqaano, oo ah deynta shirkadda laftigeeda lagu leeyahay ama meheradaada lagu leeyahay, sidaa u diiwaangelin lahayd. Waxaan kusoo baray oo aan kuusoo dhigay sida hantida maguurtada ah, fixed assetka, loo diiwaangeliyo oo barnaamijka loogu diiwaangeliyo ayaan soo dhignay. Waxaan soo dhignay casharo aada u fara badan. Waxaa kaloo ka mid ahaa sida meherada markaan alaab rabo inaan soo iibsado aan usoo iibsan lahaa, hadday tahay amaah ka maqan. Waxaan ujeedaa alaabta markaan soo iibsanayo laba qaab baan kuu soo baray. Marna waxay ahayd inaan cash kusoo iibsado oo aan intaan lacag qaato alaabta kusoo bedesho. Marna waxay ahayd inaan deyn kusoo qaato oo aan meherada aan ku xidhnay aan kasoo amaah deynaanka kasoo qaato. Labada qaabba waan kuu soo dhigay. Isla markaana waxaan kuusoo dhigay mid walba accountka uu saameynayay iyo siduu u saameynayay, oo haddii aan amaah kusoo qaato wuxuu saameynayay account payable ama liability ayaa badanaya, kordhayay. Isla markaana alaabta inventorygeygii yaallay meherada la iibinayeyna uu badanayay, uu kordhayay. Dhinaca cashka haddaan eegno, waxaan kugu soo sharaxay oo kusoo tusay oo aad casharada hore kasoo arki karta haddaad dib ugu noqotid in cashkii ama khasnadeedii ay yaraanaysay, oo maadaama lacag aan bixinayo oo alaab aan kusoo bedelanayay, alaabta inventorygena uu badanayay. Waxaan soo dhigay sidii aan alaab u iibin lahaa, sales u samayn lahaa, oo ah markaan cash ku iibinayo iyo markaan amaah macaamiisheeda amaah siinayo, oo ah labada qaab ee dabcan aan ku ganacsano, ku shaqaysano. Markaan cash wax ku iibinayana waxaan soo dhigay akoonkaaga undeposit fundka maqalka maalinlaha inuu badanayo, kordhayay, isla markaa alaabtaadina inay yaraanaysay oo decrease ku dhacayay. Waxaan kaloo kusoo dhigay in uu saameynaya account saddexaad oo ahaa net profit, meheradii inay markaa alaabtii la iibiyey in wuxuun laga faa'iiday ama in lagu khasaaray. Labadaba waan kusoo tusay oo casharada hore aad ka helaysaa. Waxyaabaha kale aan soo dhigay waxaa ka mid ahaa markaan amaha ku iibinayo kale, sidoo kale alaabteedii ayaa yaraanaysay, isla markaana waxaa badanaya accountka loo yaqaano account receivable, oo ah accountka ka ururto macaamiisha lacagta lagu leeyahay, ee ka mid ahaa current assetka ama shirkaddu hantida leedahay. Isla markaana sidii kii oo kale wuxuu saameynayay net profitkaaga, ama uu kordhayay ama uu yaraanayay, oo hadba waxay ku xiran tahay shaygan qiimaha aad siisay. Haddii qiimaha aad siisay uu ka yaryahay qiimihii markii hore lafii uu kugu joogay uu ka yaryahay, meeshaas loss ama khasaare ayaa gelisa. Haddiise shaygan aad iibisay qiimihii aad soo siisay qiimaha hadeer aad siisay uu ka wen yahayna, profit ayaad helaysay oo aad gain garaynaysay. Waxaan kaloo kusoo dhigay sida deynta shirkadda lagu leeyahay, liability-ga ah, loo bixinayay, pay billka la isaga bixinayayna waan kuusoo dhigay, oo.
Oo ah in deyntii lagu lahaa ay yaraato, isla markaana khasnadaada ay yaraato ama akoonka lacagta kugu jirta ay kaa yaraato maadaama lacag aad bixisay. Waxaan kaloo soo dhigay sidii aad amaahdii lagu lahaa macaamiisha hadday soo xareeyaan lacagta iyana aad u diiwaangelin lahayd, adoona kutusay halka aad mari lahayd. Isla markaana waxay saameynaysay akoonka account receivable ee amaahdu wuu yaraanayay, isla markaana khasnadeydii ama maqalkayga maalinlahana ee wuu badanayay. Waxaan filayaa meelahaas ayaynu markaa aynu maraynay. Marka halkaas ayaan kusii daba qabanaya cashirka. Marka wuxuu inoo noqonayaa cashir dee taxanaha inoo socdo haddii aan laydmo. Dhanka su-aalaha haddaan eego intaan cashirka gudagelin, caawa aan ku talagalay su-aalaha laysoo weydiiyey ama nala soo weydiiyey, hal su-aala keliya ayaa noo muuqanaysa wiigan oo casharka hore kasoo noqotay. Inta kale waxay ahaayeen hambalyo, mahadnaq, ducooyin. Intaas ayaa nagu soo dhacayay, haddii noqon lahayd baraha Facebook aan leenahay iyo websiteka laftigiisaba. Dhammaantiin waa idinka mahad celinayna salaantiina, ducadiina. Allah subxana wataala ha noo aqbalo dhammaantayo annagu isku duban. Dhinaca kalena dee taageeradaas iyo dhiirigelintaas baan wax ku wadnaaba, waana wadi doonaa haddii aan laydmo insha Allahu tacaala, barnaamijku socon doonaa. Haddaan usoo noqdo markaa su-aasha ku dhex jirtay cashirkaas, cashirkii u dambeeyey waxaan ku dhex daray su-aal hore oo nala soo weydiiyey oo ku saabsanayd sidee barnaamijka QuickBooka ugu duuban karaya computerkayga, oo computerkaaga haddaad QuickBook haysatid saad ugu duuban lahayd ayuu cashirkaas su-aal nala soo weydiiyey. Isla cashirka wiigii hore ayaan kaga jawaabay su-aashaas, anaa ku tusay oo ku taabsiiyey wadadii aad mari lahayd, qaabkaad ugu shuban lahayd barnaamijka QuickBooka computerkaaga. Isla halkaas marka su-aal kale kasoo noqotay oo ah ardayna soo weydiinay leeyihiin barnaamijka haddaanu haysanba xaggee ka helina laftigiisa? Oo kaa markaan sharaxay waxay barnaamijka computerkayga ayuu dhex yaalay. Isla markaan su-aasha soo noqday markaa barnaamijka haddaan haysan xaggaan ka helayaa? Dabcan marka halkaa waxaan ka dareemayaa in casharadan toos loogu xidhan yahay oo su-aalaha soo noqonaya aad ka garanaysaa mowduuca ardayga uu kaa weydiinayo. Su-aashaas marka xaggaan ka helaya haddaan kaga jawaabno, dabcan video kasta oo hadda aad daawanaysa xaggiisa dambe waxaa ka muuqda page dhan oo ay ku qoran yihiin xarumaha Sahal Software daafaha caalamka iyo magaalooyinka aan joogno. Xarun kasta telefonkeedii iyo xafiiskeedii baa ku qoran. Marka waxaan adiga ay soo weydiiyey iyo asxaabta kale u sheegayaa inay halkaa ka egtaan. Hadday magaalooyinka joogaan waxaa fudud inay xafiiska tagaan oo ay weydiistaan oo ay ka qaataan. Haddiise aysan kuu suuragelin oo magaalooyinka aan weli gaadhin aad degan tahay ama aad ku nooshahay qaaradda adduunka meesha doonta ha joogtee, waxaan kugu soo diraynaa emailkaaga softwarekan QuickBook 2014 isaga iyo maca furihiisaba. Marka emailka haddeer shaashadda kaaga muuqanaya ee ah support@sahalsoftware.com, emailkaas noogu soo dir codsigaaga aad leedahay waxaan u baahnahay QuickBook 2014. Waxaan rajeynayaa 4 ilaa 9 gudahood in tiimku ay kugu soo jawaabayaan, barnaamijkana ay kugu soo dirayaan emailka aad noo soo dirtay lagugu soo diri doono. Taana intaas ayaan kaga jawaabaya. Haddii aan casharka caawa aan soo gudagalo, lessonka caawa waxaan kaga hadlaya waxaa weeye qaabka loo diiwaan geliyo meherada kharashka ka baxa ee loo yaqaano luqadda Englishka ama luqadda qalaad expenses. Dabcan ganacsi kasta oo shaqaynayaay wuxuu galayaa kharash buu gelayaa, expense waa khasab buu gelayaa. Haddana halkaa dhinaca accountiga wax yar kaa dhisana, maamulaha wanaagsan waxaa laga doonayaa meherada uu gacanta ku hayo in uu mar kasta ka fekero kharashka ka baxaya sida u yarayn lahaa, isla markaana uu ka fekero dakhliga soo gelaysa u badin lahaa. Waa markaas marka ay meheradaas ay najaxayso ama ay guuleysanayso ama ay faa'iido helayso. Laakiin haddii kharashka baxayaay uu ka bato dakhliga kusoo geliyey, oo tusaalahaan haddii dakhliga kusoo galaaba uu noqdo $500 tusaalahaan, kharash kaa baxayaana uu noqdo 700 ama $800 noqdo, meheradaas waxay ku jirtaa khasaare ku jirtaa. Dabcan khasaarahaas hadduu sii socdona ganacsigaasi ma sii jiri karayo. Marka mar kasta waxaa lagaa doonayaa in aad isbarbar dhigtid maxaa kharash kaa baxay, maxaase dakhli kusoo galay. Dabadeedna markaa waxaa kuu soo baxaya hadba meesha aad maraysid every day, maalin kasta. Haddaad barnaamijka QuickBook isticmaalaysid, saan horeyba u sheegay, waxaad ogaan kartaa maalin kasta inaad faa'iiday iyo inaad khasaartay. Maaha inaad sugtid xisaab xidhka sanadka dhacaya, inaad sugtid maaha ood tirahdid waxaan sugayaa xisaabta inta sanadka la xidhayo, oo sanadka maxaa la gaarhayaa haddii aad 12-ka bilood horeba aad khasaare ku socotay, maba gaadhaysidba. Marka maamulaha wanaagsan ama xisaabiyaha wanaagsan ama leaderka wanaagsan waxaa laga doonayaa in uu maalin kasta, maadaama barnaamijka QuickBooka aan si free kuu baraynaba, inaad maalin kasta og tahay halka aad joogtid, mayaad faa'iiday mise waad khasaartay, si aad maalinkaaba go'aan uga qaadatid khasaarahan meesha ka imaanay inaad xal u heshid. Marka waxaan ku barayaa marka qaabka aad kharashka baxay aad u gelin lahayd, aad u diiwaan gelin lahayd ayaan ku barayaa. Kharashka marka laba meelood waa laga gelin karaa barnaamijka QuickBooka, laba step waa la mari karayaa. Aan ku tuso ta koobaad. La soco haddaba, computerkayga la soco.
Wuxuu inoo marayay barnaamijkeenu meelahan aad arkaysid oo hadda waxaa ka hor yaalla balance sheetkii ayaa toos kugu muuqanaya. Balance sheetka halkan toos aan rabay inaan kaaga dhiso in mar walba aad la socotid shirkadaada dhaqdhaqaaqeeda, finally meesha ay wax ku marayaan. Haddaba balance sheetku marka hadda ii muuqanayaay, khasnadda waxaa ku jira $500 baa ku jirta. Saa darteed kharash ayaan bixinaya. Mar haddaan kharash bixinayana, lacagta khasnadda way yaraanaysaa oo waxay gelaysaa maxay? Kharash ayaa wixii ay ku baxayaan. Haddaba waddada koowaad haddaan ku tusay waxa weye, waxaad tegaysaa bank menu, kadibna waxaad ku dhufataa halkay ku qoran tahay write check ee u sarreysa. Markaan write check ku dhuftana, waxaa iisoo bixi doona box weyn ayaa iisoo baxaya, oo horeyna aan cashar hore iyo kaaga soo siiyey boxkani anoo uga faa'iidaysanayay markaan cashka wax kusoo iibsanaya, haddaad xasutid. Hadda waxay muuqanaya markaa banki accounti khasnada halka. Marka haddii ay bangiyo kale jiri lahaayeen oo ay accounno kale lacag ku ool lahayn, sida Dahabshiil Bank, Amal Bank, Saad, Sahal, waxay ha noqoto, khasnadaada magaceedu baad sheegaysaa. Dabeedna halkan wuxuu barnaamij kaa siinayaa lacagta markaa khasnada ku jira. Inaga balance sheet halkan $500 inay ku jirtay. Kadibna halkan ayaan iska imaanayaa, waxaana ku qorayaa markaa kharashkan meesha uu aadayo. Tusaale ahaan, halkan intaan ka boodin, waxaan ku qorayaa halkan marka horta pay to the order of cidda lacagta la siinayo. Tusaale ahaan, waxaan leeyahay lacagtan waxaa la siinayaa, si kasoo qaad aan irahdo Faysal Jaamac Xuseen oo kale. Tusaale ahaan, qofkan ayaa lacagta la siinaya, waxaan siinaya mushaharkii baan siinaya tusaale ahaan. Markaan marka halkan ku dhufto amounti oo kale, wuxuu leeyahay Faysal Jaamac liiskayguma jiro. Horta qofkan waayo, muxuu noqonayaa? Ibar. Waa inaga in qof barnaamijka QuickBook qof wax kastoo lasoo geliyo oo ku cusub wuxuu ka oranayaa ibar. Marka waxaan leenahay quick add hadeer baro. Dabeedna boxkani qofkan marka muxuu yahay? Ma vendor ba, ma customer ba, ma employee ba, ma other ba? Dabcan mar haddaan mushaar bixinaya waa shaqaale, waxaan leeyahay employee weeye. Kadibna waxaan oranayaa okay. Qofkii haddeerta already wuu ii bartay. Halkan hoose haddaan imaado, waxaan hayaa, si ka soo qaad tusaale ahaan, expenses account. Mar hadduu mushahar yahay, markaa haddii accountka hore uu jirayna barnaamijku garanaya, haddii kalena ma garanayo. Marka af Soomaaliya baan ku qornay, waxaan leeyahay mushaharaad, oo wax alaal wixii mushahar ku baxa accountkaas ayay toos igu gelayaan. Kadibna waxaan taabanayaa tabkayga. Marka wuxuu oranayaa sida ka muuqata, mushaharaad is not in the account list, liiska accountada accountkan mushaharaadkuna kuma jiro. Dabeedna waxaan leenahay setup hadeer baro. Markaa setup aan idhahdana, dabeedna isaga ayaa ii dooray oo wuxuu iisii dooray accountkan inuu kharashka expense ayuu iisii dooray. Kadibna waxaan leeyahay continue ayaan leeyahay, hore u soco ayaan leeyahay, save and close ayaan leeyahay, waan save garaysanayaa. Amount, qofkan lacagta aad siinaysid ama mushaharka aad siinaysid muxuu noqonayaa? Tusaale ahaan, si ay kasoo qaad tusaale aan idhahdo waxaan siinayaa $100. Halkan memo ay ku qoran tahay, memo waa faahfaahinta lacagtan maxay tahay, caddayn ma raacin karaysaa? Tusaalahan waxaad leeyahayba mushaharkiisii si ka soo qaad January ama aan idhahdo Janaayo 2016. Halkan memoda af Soomaali ama English, hadba luuqadda dee waxaad adigu wax ku garanaysid ayaad ku qoranaysaa oo waxaad wax ku fahmaysid wey. Accountkan mushaaraadka aan qorayeyna, accountka magacaad doonta aad ula baxaysaa, adu magacaadan ilaa weyn oo caan ah ayaad isticmaalaysaa. Sidaas hawsha ku wadaysaa. Dabeedna aan idhaahdo markaa save and close. Khasnadani sida ka muuqata markaa 400 ay noqotay, boqolkii toos ayuu igula baxay. Boqolkaasna wuxuu la aaday kharash ayuu aado, kharashka ayaa batay. Si gaar ayaan ugu soo noqon doonaa markaa sida loo eegi doono kharashka haddii aan la idmo. Wadda waa taas. Haddaan marka isla haddeer ku celiyo, waxaan idhi bank menu baan tegayaa, dabeedna write check ayaan ku dhufanayaa. Kadibna halkan cidda aan wax siinayo ayaan qorayaa. Tusaale ahaan, waxaan kharash siinayaa shirkadda korontada. Tusaale, tab baan taabanaya. Wuxuu leeyahay shirkadda korontada garan maayo. Waxaan leenahay quick add baro. Dabeedna waxaan leenahay waa vendor oo waxaan ka qaadanaa dee korontada ayaan ka qaadanaa. Dabeedna saasaan waxaan leeyahay okay. Halkanna hadda mushaaraad baan lahay, waxaan ula baxayaa si kasoo qaad waxaan ula baxayaaba koronto oo kharash korontada in halkaa igu ururto. Tab ayaan iska taabanayaa ama halkan ayaan ku dhufanayaa. Tabka waa keyboardkayga, badhanka tabka ayaan taabanayaa ama halkan ayaan click siinayaa. Dabeedna wuxuu leeyahay korontadan ma aqaani, akoonkan muxuu yahay? Waxaan leenahay setup hadeer baro. Kadibna waxaan leenahay waa expense, waa kharash. Kadibna waxaan leenahay continue. Dabeedna waxaan leenahay save and close. Amountigana waxaan ku qorayaa kharashka korontada markaan bixinayo. Tusaale ahaan, waxaan bixinayaaba $10 ayaan bixinayaa.
Korontadana goorma la isticmaalay? Waxaan leeyahay waa korontada la isticmaalay. Si kasoo qaad aan iska ihahdo December ba aan ku qorto 2015 korontada la isticmaalay. Waan sii raacin karaa description. Waxaan leeyahay waa korontadii la isticmaalay. Marka kaasna marka waa intaas. Marka haddaan koronto account korontaha ku baray, account mushaaraadna ku baray, account kasta wuxuu yahay magaciisa umaad qoraysaa, expense hoos goynaysaa, lacagta aad siisayna waad qoraysaa, faahfaahintan meemada ayaad ku qoraysaa. Lacagta marka halkan 10 ku qorto, xaggan sare aan kasoo boodayna waxaa ku qoran isla 10kii baa ku qoran oo toos ugu qormaya. Waxaan filayaa marka inaad fahantay qaabka account kharash ah, expenses, oo ah kharashka shirkadu gashay, koronto ha noqdo, mushaharka shaqaale ha noqdo, nadaafad iyo wixii ha noqdo, shidaal wixii ku baxay shidaal ku noqdo ha noqdo, safaro iyo wixii ku baxay ha noqdo, any expense, wax kastoo kharasha qaabkaas aad u marisaa. Dabeedna waxaan leeyahay save and close. Soco. Markaa khasanadeedu waxaa ku hadhay $390 baa ku hadhay oo 10 kale aniga hadda kala baxay. Sidaa darteed $110 kharasha ayaan bixiyey. Dhanka kamarada haddaba igala soco.
Waa hagaag. Waxaan rajeynaya markaa inaad aragtay oo aad daawatay qaabka kharashka loo geliyo wadada ah bank menu ayaan maray. Waad arkaysay, si step aad arkaysay. Haddaba waxaa jirta waddo kale saan kuu sheegay oo expenseska lagu bixin karayo, kharashka meherada lagu bixin karayo, oo haddii even taa aad cillad kala kulantid ama ay kuwa shaqayn weydo aad kharash ku bixin karaysid ayaa jirta. La soco waddada labaadna aan ku tusay, la soco.
Waa hagaag. Haddaan ku tuso waddada labaad ee aan kharash ku bixin karayo haddii aan cillad kala kulmo, banking write check ay ii shaqayn weydo, waayo wixii waa software, waa computer, cilladuhu way iska fara badan yihiin. Marka haddii wadda kuu shaqayn weyda, waa inaad optional waddo ka labaad aad haysataa. Haddii tan kuu shaqaysana nf waddada labaad umama baahnidba, tan weligaa ayaa weligaa isticmaal. Waddada labaad waxaa weeye inaan tago company menu. Horey ayaan usoo dhigay waddadan, laakiin qaabta expenseska ayaan soo dhigin. Company markaan tago inaan ku dhufto make general journal entry, waan filaya inaad ila garanaysid. Dabeedna halkan ay ku qorantahay account ayaa waxaan ku qorayaa accountka ay lacagtu saameynayso. Marka laba account bay saameynaysaa. Account waa dee khasnadii waan isla garanaa, lacagtii mar dee kharash baxay way yaraanaysaa. Account kanna waa account expense kharash ah. Si ka soo qaad markaa aan geliyo khasnadaydii aan ku qorto. Khasnada markay lacag soo gasho debit ayaa laga geliyaa, markay lacagta lagala baxayna credit ayaa la geliyaa. Taana waxaa ku barayay sharcigii casharkii koowaad u horreeyay barnaamijka QuickBook aan kusoo sharaxay ee TV-ga ka baxay ee ku saabsanaa shanta account siday u saamayso. Accountka hadduu asset yahay wuxuu ka bataa debitka. Khasnadda waxay ka mid tahay asset, isla markaana waa current asset, debitka. Hadduu accountku asset yahay wuxuu ka yaraadaa creditka. Khasnadda maadaama asset ka mid tahay creditka ay ka yaraanaysaa. Tusaale ahaan 390 ayaa yaalay. Waxaan kaloo bixinayaa $100 oo kale oo kharash ayaan bixinayaa. Halkan ayaan iska imaanayaa. Halkan waxaan ku qorayaa accountka kharashka ku baxaya muxuu yahay. Tusaale ahaan waxaan leeyahay waa accountkii mushaaharaadka oo qof kale ayaan mushaharkiisii siinaya. Dabeedna ma markaan taabto wixii ma ah account ah, xarafka M ah ama ma ayaa soo boodaya. Maxamed Guri margin TV wixii baa soo baxay, waa ka mushaharada ka soo baxay. Haddaan ma adi u keliya raaco, accountkii baa ta u soo baxaya. Weliba wuxuu iisii sheegayaa cidda uu ka tirsan inuu expense ayaan uu sheegaya, waan ku dhufanaya. Dabeedna halkan meemada ah ayaan ku qorayaa lacagtan waxay tahay. Si ka socda waxaan leeyahay waa Janaayo mushaharkiisii tusaale ahaan. Halkan ay ku qorantahay name ay ku beeganaysa aan hore usoo waxaan ku qorayaa qofka mushaharka la siinaya magaciisa. See kasoo qaad aan iraahdo mushaharka waxaa la siinayaa nin la yihahdo Ducaale Cilmi Faarax oo kale tusaale. Markaan marka meelaha isaga dhufto wuxuu weydiinayaa Ducaale ma aqaani, waayo horey umaan soo gelin. Haddaan aqaani uu ka boodayaa, haddii kalena waxaan leeyahay hadeer baro. Dabeedna wuxuu leeyahay ma aqaani. Waxaan leenahay hadeer waa kan Ducaale Cilmi Faarax is not in the name list, kuma jiro. Waxaan leenahay quick hadeer baro. Kadibna Ducaale waxaan leenahay waa employee oo waa shaqaale. Kadib waxaan leenahay okay. Just wadadana waa intaa keliya. Dabeedna waa save and close marinaya. Ila soo khasnadeeni 390 ayay ahayd, 290 baa ku hadhi doona sidaan ka rabo. Accountka mushaaharaadkuna wuxuu noqon doonaa $200, 100 hore aniga bixiyey. Sida aynu u wada socono waxaan leeyahay save and close. Waa kan 290 ayuu noqday oo 100 baa ka yaraaday. Accountka kharashaadkana dib baan ka sharaxayaa, isla casharkiina caawa ayaan ku sharaxi doonaa. Marka waxaan hadda rabaa inaad ila fahantid labada wado ama labada dariiq ee kharashka lagu bixin karayo anoo isticmaalaya barnaamij QuickBooka. Haddii imtixaanka lagu weydiiyo kule ma jirtaa laba bar wado la mari karayo Labada waad inaad sharaxi kartaa, labada waa inaad ka faa'iidaysan kartaa. Ka kuugu fududna adu mar walba isticmaal, labada kii kuugu fudud mar walba isticmaal oo ku shaqayso. Haddaad cillad kala kulantidna ka kale isticmaal ayaan ku sharaxay.
Waa hagaag. Waxaan rajaynayaa inaad waddada labaadna aad aragtay oo aad fahantay. Labada qaabina way isu imaanayaan, labadubana markaa waxay saameynayaan khasnadaadii ama meeshii lacagta ku taallay way yaraanaysaa markii kharash baxo, accountka expenseskana wuu badanayaa. Okay, haddii aan marka labadii waddo ku tusay, haddaba aan ku tuso reportka profit and losska horena aan ku tusay kharashkii haddeer aan geliyey siduu u saameeyey dakhligayga hore siduu u saameeyey iyo siduu uu yahay isagana. Haddaba la soco.
Qaybta saddexaad ee cashirkeena caawa aan kugu tusiyo sida liveka practicalka ah ee ay tuso ay taabsiyay waxay noqonaysaa, haddaan ku baray wadooyinka lagu diiwaan geliyo expenseska ama kharashaadka, isla markaana aan kuu sheegay inay saameynayso laba account, khasnada iyo accountkaaga expenseska. Haddaba expenseskayga si ay u saameysay aan isla eegno. Waxaa jira report la yihahdo profit and loss oo aan kasoo heliyay reportka. Markaan ku dhufto company and financial, profit and loss markaan ku dhufto, standard ku dhufto, reportkani waa reportka kuu sheegaya warka shirkadaadu inay faa'iiday iyo inay khasaartay, ama meheradaadu inay faa'iiday iyo inay khasaartay. Waa reportka kuu sheegaya maalin kasta inaad ogaan kartid maxaan faa'iiday, maxaan khasaaray. Reportka inaad si fiican u fahantaa muhim weyn bay u tahay ganacsigaagu inuu horumar sameeyo. Reportka hadda eeg, magaca shirkadaydu hadda waa Sal Software Electric and Electronics Company. Reportkan waa profit and loss, wuxuu sheegaa faa'iido iyo khasaare. Waxaa hadda ku yaalla January 1 ilaa iyo 5 2016, oo ah warkan uu hadda barnaamijka ii sheegay inay tahay bisha January 1deeda ilaa iyo 5teedii inuu yahay xogtan uu siinayo. January wixii ka dambeynay siin maayo, wixii ka horreeyana hadda isiin maayo. Wuxuu leeyahay January 1deeda ilaa 5teeda haddaan akhrino ordinary net income expenses haddaynu eegno, yani incomeka kusoo gala iyo kharashka kaa baxay. Wuxuu leeyahay haddaan soo qaadano income markaa maba jiro, expense kharash ayaa baxay buu leeyahay. Koronto ayaad bixisay $10. Waxaan filaya haddaad videoga la socotay inaad arkaysay markaan $10ka korontada bixinayay. Isla markaana mushaaharaad waxaad bixisay $200 ayaad bixisay. Total expenseskaagu markaa kharashaadkaagu totalkooda wuxuu noqday $210. Net ordinary income ma jiro oo waa 210-ka dollar weeye kharashkaad gashay. Sidaa darteed net incomekaagu markaa waa minus 210 oo waa khasaare. Marka waxaa la oranaya companiga lagu macnaynayaa 1dii bisha ilaa 5tii bisha marka la eego $210 ayaa la khasaaray. Si kale marka loo yidhaahdo, dee haba yaraatee barnaamijka intaan haddeer aan wadnay 1dii ilaa 5tii bisha tusaale ahaan wax iiba ma aanan samayn. Sidaa darteed income ma soo gelin meesha, shirkadda ma soo gelin. Marka haddii incomekii 1dii ilaa 5ta iibkii dhacay la gelin lahaa, iibkaas iyo kharashkan ayuu kala jaran lahaa, dabeedna waxaa soo hari lahaa marka ama net in la khasaaro ama in la faa'iida waxunbaa soo hari lahayd. Marka saa darteed haddeerta expense keliya ayaan gelin, wax dee dakhliga maan gelin. Haddii se aduu aad barnaamijka ku hor yaallo aad computerkaaga aad iga daba samaynayso, iga daba tijaabinaysid, waxaan jeclahay inaad iibo badan aad samaysay, isla markaana kharashaad kala duwan aad samaysid, isla markaana halkan aad si live uga arki doontid. Markaa hadba net income-ka lineka la eeganayo waa net income-ka, waxa u hooseeya waa xaasilka. Maxaa xaasila? Maxaa kusoo galay? Maxaase la kharash baxay? Okay, 1dii ilaa 5ta mar hadduu tusay, haddaba meeshii laga babedelo xogta waa halkee? Waa halkan, from iyo to. Tusaale haddeer haddaan weydiiyo aan idhahdo 4tii bisha itus wixii dhacay, oo halka click siiyo, bisha January baa ii dooran. Waxaan leeyahay 4tii bisha u fiirso. Halkana farta aan geliyo, waxaan leeyahay 4tii bisha isii maxaa dhacay 4tii bisha. Dabeedna waxaan ku dhufanaya badhanka refreshka ah. Marka waxaan ka doonaya keliya 4tii bisha miyaan khasaaray mise waan faa'iiday? Muxuu ii soo qabtay? Net income-kayga u fiirso, waa eber eber. Macnaheedu waxa weeye markaa dakhlina kuma soo gelin, kharashna ma aadan bixin. Saa darteed hawshaadu markaa halkaagii baa taaganta. Okay, marka halkan aan ka weydiin karaa waxaan rabo. Tusaale marka haddaan leeyahay bishii December 1deedii ilaa iyo bishii December ee hore 31keedii itus, oo aan weydiiso 31ka casho, refresh tiraahdo, xogta isiiyo, u fiirso. Xogta way ka duwan tahay. Wuxuu leeyahay income-kaaga dakhliga kusoo galay, sales iib ayaa dhacay buu leeyahay, $570 iib ayaa dhacay. Total income-kaaga guudi waa 570 kaas weeye baa kusoo galay. Cost of goods sold, waxaana aad iibisay lafihii ay kugu joogeenna waa 477.5 ayuu leeyahay.
Waxaan iibsay lafahoodii weeye. Dabeedna marka labadaa la kala jaray, waxaa soo baxay gross profit oo ah 92.5, taasoo macnaheedu yahay waxaa soo baxay faa'iido duuduub ah 90.5. Sidaa darteed marka expensesna bishaas kaa baxay oo barnaamijka aan geliyey ma jiro. Dee ogow, barnaamijkani hadda wax ku wadayaay ama shirkaddan dee waa shirkad tijaabo ah oo cashiradan videoyada aan duubayo bay ku salaysan tahay. Meheraddu markay dee shaqaynayso, dee maalin kasta dakhli baa kusoo gelaya, maalin kastana waxa laga yaaba in kharash kaa baxaa dhici kartaa. Sidaa darteed marka tusaalayaashaan ku siinayo sidaa ila soco oo ha odhan dee oo waxay shirkaddan 1dii bisha December ilaa 31-ka shaqaynaysay aan wax kharasha bixin. Dee halkaa ha ka fikirin, halkaa ha ka fikirin, khaladkaa ha qaadan. Marka just waa tusaale waxaan ku siinayo adigu, laakiin waxaan jeclahay inaad si live ah aad maalin kasta wax u gelgelisid, u gelgelisid, u gelgelisid, dabeedna aad mar kasta isbedelkaaga aad faa'iidada khasaaraha aad si fiican u aragtid. Markaa kadibna aad ganacsigaaga aad ku dabaqdid ama aad dadka aad baraysid aad saa ku bartid oo qofka ganacsiga si rasmi markaa ugu shaqeeyo, meheraduna markaa si rasmi ah markaa net income-keeda toos ula socoto. Okay, hadda bishaasaan ogaaday, aan ku daro bishan January wixii dhacay ee gaarka ay dhacay, isna aan ku darsano, aan laado ilaa iyo December ilaa iyo January isay kasoo qaad 31-keeda itusba oo aan la gaadhin, bal waxa ku jira barnaamijka itus. Aan refresh garayo. Day iibka dhacay oo dhan waa 570-kii hore, iib kale ma dhicin oo dee January wada erka iib maynu samayn. Cost of goods sold intaas ay nagu joogtay, faa'iidada duduubkii kusoo gashay intaas ay ahayd. Dabeedna markaas waxaa soo galay accountka expense kharashaad oo wuxuu leeyahay markaa koronto $10 oo kharashaad bixisay, mushaaharaad $200, total expense $210. Net ordinary markaa markii la kala jaray saleskii dhacay, waxaan leeyahay faa'iidada duduubka la helay iyo kharashkan baxay, waxay shirkaddu minus tahay 117.5. Markii dhutwadooda 210-kan dambe minus way khasaare ahayd. Marka faa'iidadan la helay ayaa laga jaray, waxay shirkaddan khasaare tahay 117.5. Net income-kaaguna wuxuu khasaare yahay wasla intii 117.5 ayaad khasaare tahay. Haddii markaa deer aan iib sameeyo, casharo iib oonay ku baray hore kutusay, aan kutuso, hadda iib yar aan sameeyo, khasaarahani marka uu isbedelaya. Tusaale, waxaan tegay customer, waxaan ku dhuftay waana laba qaab wax lagu iibiyo kusoo baray. Enter sales receipt oo cash ayaan ku dhuftay, horaan kuusoo baray. Haddaan video hore ku noqo, si kasoo qaad waxaan wax ku iibiyey cash. Mar haddii cash tahay, qofka magaciisa waxba qori maayo, ma baahni. Itemka imaanaya waxyaabahan iibinayo. Tusaalahan waxaan iibinayaa marwaxadahan aan haystay, waxaan iibinayaa si kasoo qaad shan xabo. Tusaale ahaan xabadiina waxaan siinayaa si kasoo qaad $45, 225 bay soo gelisaa. Just waxaan rabaa inaan ogaano 117-kii khasaaraha waxa dhaca. U fiirsa markaa maxaa dhacay. Haddaad arkaysid dee khasaarihii 117 baha uu yaraaday, 92.5 ayuu noqday oo income ayaa soo galay. Isla markaan taariikhda computerkayga waan bedelay oo si kastoo haddaan halkan doorto, aan iraahdo shantii bisha keliya tus. Si kastoo haddaan iraahdo shantii bisha tus, halkan aan iraahdo shantii keliya tus oo aan refresh gareeyo, maxaa dhacaya? Waa inaad soo turtaa waxa dhacaya. Iibka dhacaya maanta aan sameeyey, shantii bishaan sameeyey, waa 225. Waad aragtaa, waad arkaysa. Cost of goods waxay igu joogeen $200 bay igu joogeen. Waxaan ka faa'iiday markaa marwaxadii $25-ka baan ka faa'iiday. 25-ka markaa waxaa loo eegaya markaa expenses, kharashkii baxay oo ah korontadii, mushaaraadkii, $210 buu ahaa. 25 baa laga siray, 185 ayaa markaa shirkadda khasaarta. Haddaan kulli soo eegana, aan idhaahdo ilaa December 1-deedii isiina, saa refresh ku yidhahdana, dee wakaa 92.5 kaygaan khasaare ahay. Iib kale haddaan sameeyo aan khasaarahan iib kale oo dhacay aan geliyo, aan idhaahdo si kasoo qaad enter sales receipt, tusaale halkan aan doorto guluubada 40 waadka ah, aan idhaahdo si kasoo qaad waxaan iibiyey 100 guluub baan iibiyey, calaa guluubna waxaan siiyey tusaale ahaan $5. U fiirso, dabeedna aan save and close idhaahdo, maxaa dhacay? Waxay shirkaddu marka haddan haystaa already $257 faa'iidaa. Marka net income-kani waxaan rabaa inaan ku soco isbedeli maayo oo marna halkan baa minus baa ka horreysay, marna de waa plus, marna waa plus. Saa darteed marka warka shirkadda waa kaas. Haddaan leeyahay shantii bisha keliya tus oo $250 waa labada bilood baa la faa'iiday, shantii date-ka keliya tus waxa dhacay, aan date-ka doorto, refresh iraahdo, waxa dhaca u fiirso. Maxaa dhacay? $1,295 ayaad iibisay, 827 bay kugu joogtay, $416 gross profit, faa'iido duba ayaad faa'iiday. Dabeedna waxaa laga jaraya kharashkii aan bixiyo $210 ahaa, 257.5 ayaan faa'iida haystaa. Waxaan filaya markaa inaad si fiican oo practical ah aad iga dheragtay halkan, aadna aan u jeclaa inaad ku celcelisid. Wax su-aalaha hadday jiraanna aad soo weydiisid.
Okay, waxaan rajaynayaa taana inaad aragtay oo aad profit and losskana aad ka faa'iidaystay qaabka
Dakhliga uu soo gelayo, kharashkii baxay iyo netka xaasilka kuu soo haray inaad dhexa ku aragtid inay faa'iido meeshaada inay khasaaro tahay. Halkaas waa halka markaa maalin kasta aan kuleeyahay kala soco shirkadaada ama meheradaada xaaladda ay ku sugan tahay, oo maanta o dhan wixii iibee dhacay barnaamijka hala geliyo. Marka barnaamijka wixii la geliyana, subaxii aroorta hore jeegare iibkii shalay dhacay xaalku siduu yahay. Intaa haddii aad fahantay oo aad ila fahantay intaas, waxaan kusoo gabagabeynayaa haddaba casharadan waxaan ku noqon doonaa si taxano ah. TV-ga ayaadna habeen walba Khamiista saacadda 8 fiidnimo kala socon doonta haddii aan la idmo. Casharadan adna maxaa kula gudboon? Annagoo juhdigan intaa leeg haddaanu gelinay inaanu bulshadeeda caawino, weliba si free aan ku caawino, adigana waxaa xilkaa saaranya casharkan inaad gudbisid oo aad gaadhsiisid qof kastoo saaxiibkaaya ama qof kastoo ganacsada ah si uu uga faa'iidaysto, hadduu TV-ga aad kusoo xidhaysid iyo haddii aad website-ka shirkadda ku xidhaysidba. Waa mar kale iyo anigoo Maxamed Maxamed Jaamac iyo tiimka Sahal Software oo salaamayna meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa maamulka iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali News oo iyaguna diyaar u ah inay ka qayb qaataan hawshan aan u hayno bulshada oo gudbinaya si free nagula shaqeynaya. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Injineer Mawlid Haradgeyd oo suuro geliyey in uu duubo barnaamijkan caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Ha moogaanin Sahal Software.